Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan la yeeshay mas'uuliyiinta ururka sariflayaasha ee Wadajir. Hay'adda SOSAG ayaa qabatay kulan dood wadaag oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada rayidka iyo asxaabta siyaasadda. Maamulka gobolka Daadmadheedh iyo bulshada ku nool ayaa ka hadlay xaaladaha nabadgelyo ee gobolkaasi. Kulanti wacan wanaagsan khiyaartana daawatay, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaaba ee guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan la yeeshay ururka sariflayaasha ee Wadajir.
Annagoo guddigii joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ah, annagaa idin yeedhnay haddaad tihiin maamulkii u sarreeyey ee guddiga sariflayaasha. Dalabkuna annagu naga yimi, waxaananu jecel lahay bal xaaladda dalku maanta halkay marayso ee sarifka iyo miciishada kacday iyo sarifkan doolarkan kor u socda inaad guddiga joogtada ah warbixin ka siisaan, si aan annaguna haddii la yidhaahdo markaan xog iyo war u helno aanu goloweynihii u gaadhsiino. Sideedabana golahan guddiga joogtada waxay shaqaysaa inta goluhu xidhan yahay. Intaa goluhu xidhan yahay, fasaxa ku maqan yahay, bay guddiga joogtadu shaqaysaa. Markaana wixii warbixin iyo macluumaad iyo ciddii aan la kulanno, wixii aan ka ururino goloweynahan horgeynaa. Marka bal xaaladdan maanta dalka uu ku sugan yahay ee sarifkeennii iyo doolarkii sare u qaaday, shilinkiina hoos u dhigtay, baan doonay inaad warbixin naga siisaan annagoo guddiga joogtada ah. Kusoo dhawaada baa idin leeyahay.
Golaha guurtida ee joogtada runtii waan uga mahad celinayaa inay naga wareystaan xaaladda waddanka ku jirto iyo dhaqaaluhu maanta halkuu marayo Somaliland. Runtii 5tii sano u dambeysay dhaqaalaha Somaliland wuxuu ahaa mid fadhiya, shilinka Somalilandna wuxuu ahaa mid runtii lagu kalsoon yahay, taasoo maxaan ku dhahday sida dollarka loo aaminay shilinka Somaliland loo aaminay. Muddadii sanadkii ugu dambeeyey kolley xaalad baa yaro jirtay inuu marba markasii dambeysa shilinka Somaliland uu culays badan soo yaro kordhayay. Mid waxaan aaminsanahay inaanu kala qabno caalamka iyo dalalka aan jaarka nahay. Caalamka runtii waxa runtii ka dhacay dagaalka u weynaaye, maxaan ku dhahdaayey, Ukraine iyo Ruushka, kaasoo sababay in maxaan ku dhahday ay wax badan isaga iman jireen. Taasna ay Yurub oo kale inay dhaqaala burbur badan ku dhacay, meelo badan oo maxaan ku dhahdaye caalamkana ay dhaqaala burbur badan ku dhacay, innagoo aan ahayn dowlad yaroo la aqoonsan yahay oo runtii taasina innaga ay noqonayso saameynta u badan inay nagu dhacayso. Ta kale runtii innaga runtii inoogu darsantay waxa weeyaan dhaqaalihii u weynaa ee Somaliland markaynu ka soo doogsanay COVID-19kii, dhaqaalihii u weynaa ee Somaliland ayaa burburay oo ahaa gubtay waa ahayn. Inkaasi runtii waxaan malaynayaa dhaawac weyn buu usoo geystay dhaqaalaha Somaliland. Marba marka kasii dambaysa waxaa soo tarayay kolba xaaladda aynu gelaynay.
Hay'adda SONSAG ayaa qabatay kulan dood wadaag ah oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada rayidka iyo asxaabta siyaasadda.
Maanta waxay noo qabsoomay shir lagaga wada hadlayay ama lagu soo bandhigayey ajendayaasha maxaan ku dhaha Soomaalida khuseeya ay la hortegayso wadahadallada qaran. Saa la ogsoon yahay, waxaa muddaba socday wadahadallada qaranka oo guddi loo aasaasay. Guddigaas markaa waxay bilaabayaan wadahadalladii heer deegaan bay bilaabayaan. Ka deegaan ahaan isdiyaargarow fara badan ayaa la sameeyey oo lagu falanqeynayo qodobada ajendaha ay tahay inay ka mid noqdaan. Marka qodobadaas oo muddo lasoo socday oo tashiyo fara badan lagala soo qaatay bahwadaagta deegaanka Soomaalida, sida axsaabta mucaaradka, ururada bulshada, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka oo kooban ayaa maanta waxaan u soo bandhigaynay axsaabta siyaasadda. Marka oo kasoo qayb galay dhammaantood sida BB, ONLF, FEB, WSDB, Federalism Party. Marka baartiyada deegaanka ka jira ayaa kasoo wada qayb galay. Marka ajendayaasha muhiimka ah ee Soomaalidu ay tahay inay horgeyso ayaa lasoo bandhigay. Tusaale ahaan ajendayaashaasi waxaa ka mid ah constitutionka wixii la xidhiidha, qaabka siyaasadda ama mase maamulka suu noqonayaa, qaybsiga khayraadku siduu noqonayaa, taariikhda ay deegaankeenu leeyahay, diinta, dhaqanka ayaa ka mid a ayaa ka mid a ajendayaasha. Maxay standiga Soomaalidu muxuu yahay, Federalismka maxaan ka qabnaa, qodobada maaragtay qodobka 39aad, waxaasoo dhan, qodobadaasoo dhan baa laga dooday oo la isla soo falanqeeyey, islamarkaana la isla meel dhigay. Go'aanada muhiimka ahee ee la isla qaatayna wuxuu ahaa in qodobadaasi dhammaantood ay yihiin muhiim, islamarkaana bulshada loo wacyi loo bandhigo bulshada kala duwan, islamarkaana ay axsaabta siyaasaddu ay ka midaysan yihiin dhammaantood. Waa markii maaragtay ugu horreysay ee ajendayaashaasi aan hordhigno asxaabta siyaasadda oo ka midaysan dhammaantoodna maaragtay hal fikir ka qaba. Marka waa shir muhiima ayuu ahaa oo si fiican noogu hirgalay. Waxaana rajaynaynaa dhowaan naydiyey guddiga ama mase commissionka wadahadallada qaran inuu deegaanka yimaado, diyaargarowgeennii annagoo markaa haysana inay maaragtay aan u soo bandhigno waxyaalaha ay tahay in ajendayaasha markaa shacabku saas iyo maaragtay cid kastoo khusayso saaha loola socdo. Waxaan qabaa in si fiican loogu diyaargaroobay. Saan sheegay, muddo badan bayba soo socotay diyaargarowgu. Had iyo jeer markay xitaa noo yimaadaan, laba jeer oo hore ayay noo yimaadeen, waxayna qireen inaynu annagu xitaa aan ka horeyno deegaanada kale marka laga eego dhinaca diyaargarowga. Diyaargarowga la sameeyey kale waxaa ka mid ah waxaan aasaasnay guddiga la talinta nidii arrimahan oo maaragtay la talinaya oo dhowr iyo toban ka kooban. Guddigaasi markaa kolba xaaladdu halkay marayso ayay ka shiraan, waxyaalaha la hordhigaya ayay isla qaataan. Qabanqaabadii shirkanna maaragtay guddigaasi way hormuud bay ka ahaayeen. Guddigaasi markaa wuxuu isugu jiraa ururada bulshada, aqoon-yahankii iyo maaragtay ayuu isugu jiraa. Bahwadaagtana had iyo jeer dee waa idinka arkayo, gacanta ayaan ku haynaa, wayna nala socdaan, sida halkay wax marayaanna si fiican bay ula socdaan bahwadaagta kala duwan ee hadday axsaab siyaasadeed tahay, hadday odayaasha tahay, hadday aqoon-yahanka iyo dhallinyarada tahay. Marka si fiican baan uga diyaargarownay, waxaana filaynaa annaga oo midaysan oo ajendaha Soomaalidu ay tahay inay hordhigtana laga midaysan yahay inay noo yimaadaan, innaga oo maxaan ku dhahdaa dhinac wada joognana aynu u soo bandhigno waxa ay tahay in ay Soomaalidu la hortagto.
Runtii maanta ajendahan aad buu fiicnaa, horeyna waa loo soo waday, haddana insha tacaala waan sii wadi doonaa. Kolley ilaa 11 qodob buu ahaa oo aad u wanaagsan, qiimo badan, aad baan doodo badan ooga yeelanay. Insha taala annagana dib baan iskugu laabanaynaa ka xisbi ahaan, xisbiyada dhammaantood dib bay iskugu laaban doonaan, qodobay ka soo qori doonaan sidaan oola tegin national dialogue aan loo tegi lahayn. Waxaa inagoo Soomaaliya oo midaysan oo hal mowqifa, muxaafid mucaaradba, inaan hal nidaam la wada tagno, mowqif lagu wada kalsoon nidaam lagu wada kalsoon yahay oo qodbasir aan ahayn inaan meesha wada geysano. Taana meel fiican baan geen doonaa insha Allah taala dulaaraado. Haddana sidii loo wadana aad buu fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa muxuu ka deegaan Soomaali ahaan iyo ka urur ahaan iyo cid walbana inay ka faa'iidaystaan waan rajaynaa insha Allah tacaala. Ka deegaan Soomaali ahaan aad baan muxuu diyaargarowgeeni iyo waxaan diyaarinay siduu yahay aad iyo aad baan ugu diyaargarownay. Dhammaan xisbiyada oo qeybaha kala duwan bulshada dhammaan waa loo diyaargaroobay, laakiin hadhowt meesha gaari doona meesha, laakiin hadda si loogu diyaargaroobay aad iyo aad buu fiican yahay. Wax fiican waan ka rajaynaa insha Allah tacaala, laakiin waxaa fiican ka Soomaali ahaan, ka deegaan ahaan, wax midaysan oo maxay loo wada midaysan yahay in meesha la wada geeyo, taana wax fiican baan ka rajaynaa insha Allah.
Maamulka gobolka Daadmadheedh iyo bulshada ku nool oo ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolkaasi.
Runtii gobolkan waa gobolka ugu deganaanshiyaha badan xaalad kasta marka loo eego xagga nabadgelyada ciidanka kama horeyso. Taliyihii qaybtii hore loodhan jiray Axmed Aboba beri wuxuu 2 sanaan joogo weli kiis tuuganimo ah cid umaan soo qaban buui. Waxay taasi daliilu tahay inuu gobolka nabadgelyadiisu 100% buuro yahay.
Waxaanu maanta caddaynaynaa, aanu halkan ku caddaynaynaa in aanay xaalad nabadgelyo darro ka jirin gobolka Daadmadheedh. Uu gobolka Daadmadheedh yahay gobolka ugu nabdoon, ugu nabadda badan.
Waxaan u sheegayaa dhammaan caalamka, bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogaanba, inuu yahay gobolka Daadmadheedh yahay gobol nabada. Halkan anigu waxaan kaga baxay safar igu weheliyey barsaabka, waxaan ku tegay Xaaj Saalax, labadoo keliyaan ahayn, kaasaan kaga soo noqona, mulaaxaan ka soo barinay, saasaan ku soo gallay Oodweyne. Waxaaba yaraatay ee nabadgelyo darro ah oo naga hor timi inta aanu maraynay maanu arag. Waxaan u sheegaynaa dhammaan hay'adaha ku shaqale, wasaaradda beeraha kala shaqeeya, gacan ka siiya, inuu yahay gobolku nabadgelyo.
Ilaa Tuxaad Saalax baan tegey, ilaa Dabagoryaal, ilaa Qocondhaale, ilaa Khaatmo waan tegey. Ru'aantii waxaan ku wada soconnay saddex nin baan ku wada soconnay. Waxaana kala shaqaynay hay'adda ActionAid baan kala shaqaynayay oo distribute ka waday ama garow qaybin ka waday tuulooyinka. Ru'aantii saddexdaa qof aan ahayn, iskaaf maanaa wadan. Dee waxaan ku idhi qori baad sheegtee, hal qof oo nagu kibray ama hal qof oo cabasho samaynaya oo amni darro ka cabanaya ma anaan arag.
Gobolku marka hore horta waa amni, nabadgelyadiisuna waa 100% weeyaan. Wixiise tabashaa ee laga hadlayay dee gobolku u baahan yahay sida gaadhigaas oo kale, dee waanu ka markhaati furaynaa oo waa ay u baahantay gobolku oo ciidankiisa Iyo gaadiidkaba mid iyo laba iyo saddex waa loo baahan yahay. Gobolka waa gobol baaxad weyn leh.
Waxaanu ka hadlaynaa haddaanu shacabkii Oodweyne nahay, annagu wax amni darre ah gobolka aanu ka ognahay ma jirto. Meel walba waanu tagnaa, shaqaalaanu nahay, meel kasta waanu ka soo shaqaynaa. Qof qori sita amni darre daayo ma aanaa arag.
Annagu waxaanu nahay qolada dhismayaasha ka shaqaysa. Waxaanu tagnaa xuduud ilaa iyo maalin walba waanu tagnaa. Barasaabkayagu wuxuu noo imaadaa isagoo bilaa iskaafa inta nabadgelyo awgeed. Marka waxaanu leenahay dee beenay raadka raacda kugu maqan bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Waxaan leeyahay gobolku waa nabadgelyo.
Anigoo ah maamulkii ugu sarreeyey gobolkan, waxaan caddaynayaa in afarta degmo iyo dhammaan tuulooyinka gobolka Daadmadheedh uu ka kooban yahay inay nabadgelyo ka jirto, qof qori sita oo shicibana inaanu jirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan adigoo nabadgelyo ku taagan haddaad Ilaahay balaayo ka yaboosato waa wax xun. Ilaahay ka yaboosan mayno wax dhibaato ah oo aanu nagu keenin. Waxaanu leenahay shicib iyo dowladba gacantaanu haysannaa, dhammaan waa nabadgelyo. Cidinagumay soo duulin oo gobolka nooguma iman. Dadkii awalba ku noolaa ee joogay baa jooga. Wax dhibaato oo ummaddaa ka dhaxaysaana ma jirto.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo maanta lagu gubay daqiiq dhacday.
Waxaan leeyahay runtii ganacsatada Jubbaland waa ka dhab inay nala shaqeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahadcelinayaa sida hufan ee daacadda ah ay noola shaqaynayaan een isu weydaarsanayna gacmahanaga baan horta uga mahadcelinayaa. Maamulka Jubbaland aad iyo aad baan isagana ugu mahadcelinayaa, ugu horreeya wasiirka ganacsiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Saa darteed waxaan leeyahay dadkeenna oon badbaadinno, environmentigeenna oon badbaadinno waa xal badbaado oo runtii waari kara haddaynu isku dayno inaynu gacmahaas wada qabsanno. Waxaan leeyahay dadka ka ganacsada badeecada kala duwan, ama daawo ha noqoto ama bur ha noqoto ama raashin ha noqoto, inaad marka aad dibadda ka keenaysaan, hadda waxaa soo socota documentation iyo in wax la isweydiin doono, in nin walowba aad ka taxadarto raashinka aad dadkaada u keenayso. Raashinka aad dadkaada u keenayso ood ka taxadarto, aakhriya adduunba waad ku liibaanaysaa. In laga taxadaro raashinka waa muhiim. Raashinka aad u jeedaan dadku way u baahan yihiin, laakiin haddana marka la isbarbar dhigay baahida dadka iyo waxa ka iman kara, in la gubaa la isla gartay.
Raashinkan isagoo fiyow baa laga soo dejiya tikada ama markabku keenay, laakiin muddo dheer kadib markuu ku jiro bakhaarada ayay hay-adda faydhoorka iyo rugta ganacsiga iyo wasaaradda ay kurgal ku sameeyeen, maadaama muddo dheer ay ku jirta bakhaarada. Goortii la baaray la ogaaday raashinkan inuu bahala ama taxiroobay, weli qaaran taariikhdooda dhicin ay ogaadeen inay marka iyaga ganacsatada khayr allahse iyaga la soo wargeliyey. Goorta baaritaan ku sameyn waxaan ogaanay inuu raashinkana dhacay, qofka biniaadamka aan cuni karin, xoolaha la siin karin. Go'aan aan ka gaarnay inaan marka raashinkaas dhammaantiis la gubo. Waa 5000 oo kiish oo bur ah sidaa ujeedaan oo la gubayo. Taas waxaan ugu dadaalaynaa sidaad la socotaan ganacsatada. Waxaan leeyahay ganacsato kuwa Jubbaland iyo kuwa Soomaaliyaba, Ilaahay ka baqa.
Akhyaartaan jecel lahay, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaan Allah.